Kolonyadii isla socotay ee ku wajahnayd Gaza oo kasoo gudubtay dhanka iyo xuduudka Liibiya waxay soo galeen gudaha waddanka Liibiya. Waa kolonyo isku xiran, baabuur waaweyn oo basasa, baabuur yaryar. Waxay u socdaan Gaza inay xoog ku galaan. Nimankii doonida watay warkoodii warba ayana kasoo kordhay intii hartay, xaalkooda halkuu ku dambeeyay saakaan idiin hayaa. Laakiin nimankanu gudaha Liibiya soo galeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Israa'iil waxaa la leeyahay waxay la hadlaysaa Masar, waxay leedahay dadkaa xuduudkaagii kasoo gudbay, meesha ku hay, yaysan soo dhaafin. Hadday xuduudkaaga soo dhaafaan oo gudaha Masar soo galaan oo macbar Rafax intay yimaadaan ay Gazaan galayna yidhaahdaan, adinkaa ka mas-uuli. Marka sheekada meesha la sugaayo waxay tahay, Masaaridu ma waxay yeeli doontaa warka Israa'iil mise dadkaa way fasaxi doontaa? Liibiyaanku way fasaxeen, waxay yidhahdeen intee u socotiin Gaza, gudbay dheh, meeshaa rabtiin aada. Marka ma maqlaysa hawsha? Marka halkaasay maraysa sheekadu. Marka Israa'iil mar badda laga soo galo, mar beriga laga soo galo, waa xuntahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrinka Aljaziira ka qorta waxaa leeyahay kolonyadii iyadu markaa loogu talagalay inay jebiso xayiraada saaran Gaza ayaa waxay gaartay magaalo ku taala gudaha Libiya oo la yidhaahdo Al Zawaayah magaalada la yidhaahdo. Wariyaha telefishinka Aljaziira uga soo waramaya dalka Libiya wuxuu leeyahay kolonyadan oo jebinaysa xayiraada saaran Gaza waxay kasoo dhaqaaqday dalka Tunisia, waxay hadda maraysaa oo ay soo gaartay magaalada la yidhaahdo Azaawiya, oo markaa ah meeshii ugu horreysay gudaha waddanka Libiya ay soo caga dhigteen markay xuduudka kasoo tallaabeen. Haddaba kulanyadan waxaa la sheegayaa inay markaa ku wajahan yihiin caasimadda Libiya ee Tripoli ama Tarabulus, kadibna waxay usii gudbi doonaan deegaanka la yidhaahdo Misrata, halkaasoo ay ka bilaabi doonaan safarkooda dhinaca bariga Libiya ilaa ay ka gaaraan dhanka xuduudda u dhaxaysa Libiya iyo Masar. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa markaa kadib inay u gudbi doonaan magaalada Qaahira, iyadoo halkaa ay uga sii tallaabi doonaan xuduudka Gaza iyo u dhexeeya Masar ee layidhaahdo Macbar Rafax. Waxaana qorshuhu yahay in hawshaas oo dhan ay ku dhammaan doonto ilaa 15-ka bisha hadda socota, oo ay habeen iyo maalinba socon doonaan. Haddaba waxay ka kooban yihiin, sida la leeyahay, kolonyadan 20 bas iyo 350 baabuur oo yaryar. Dadka la socdana tiradoodu waxay kor u dhaafaysaa ilaa 1500 oo qof, iyagoo ka kala socda dalalka Tunisiya, Algeria, Morocco, Mauritania iyo Libiya. Hawsha halkaasi maraysa. Nimankii reer Maqribaa laisku yidhaahdaa nimankan Morocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo Mauritania iyo Libiya, dhulkan waa soo guureen, waa soo socdaan. 350 baabuur oo yaryar iyo 20 bas iyo 1500 oo dad in ka badan ayay ku socdaan. Calamadooday wataan, sida maaragtay aa ka arkaysaan hadda, maaragtay videoga aa ka arkaysaan. Baabuurtooday saarayin, marna waa degayaan, waa nasanayaan, mar waa fuulayaan, mar waa socdaan, cuntadooda waa wataan. Meesha ay tagaanba Libiya dadkiyaa soo dhaweynaya, cunto siinaya, biyo siinaya. Calamadii waxay wataan wadamadoodii, kii Falastiin, wixii oo dhan. Annaga waxay leeyihiin waxaanu jebinaynaa xayiraada la saaray Gaza, sida kuwii badda kasoo socday oo kale ayaa iyaguna waxay leeyihiin waxaan u jebinaynaa annagana xayiraada, sidaasaan u jebinaynaa ay leeyihiin. Waaya marka qoladii doonida afar waa la masaafuriye shalay, waa ogeyn. Saaka Aljaziira waxay qoraysaa sideedii hartay, sideedii qofee hartay ee maaragtay ku jirtay qoladii iyaguna doonayay inay xayiraada jebiyaan Gaza ee la qabtay, doonida lagu qabtay, sideedii xabsigaa lagu celiyey. Sababta waxay leedahay Aljaziira, waxay diideen Israa'iil tiri warqadii lagu saxiixayay inay waddanka kaga baxaan. Ma baxayna dheheen, annaga meeshaan dalxiis baa u imaanay, waxaa rabtaa sameeya, xabsiga idinku nagu celiyey. Marka waxaa leeyahay mid ka mida dadkii hawsha ku jiray sideedda ahaa cuntadii dhanuu ka soomay aa laleeyahay. Wuxuu diiday inuu wax cuntaa cuno maalinkii Israa'iil ciidankeedu ay soo qabteen ilaa maanta. Waxaa leeyahay wax cuntaa uu halkaa ka cunay ma jiraan.
Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in uu cambaareeyey dowlado shan ah oo xalay aan kusoo qaatay barnaamijkayga oo cunaqabatayn saaray Ben Gvir iyo Smotrich. Sidee u saari kartaa? Iyaguna waxay dhahdeen dadkan waxay ka mas-uul yihiin xasuuqa iyo dhibaatada ka taagan maaragtay dhulka Falastiin iyo dadka Falastiiniyiinta. Nimankan niman wax qarsada ma ah, ha la dilo, ha la laayo nimankii dhahay waay. Maraykanna wuxuu leeyahay maxaa cunaqabataynta nimankan loo saaray? U fiirsada marka meeshan wax la kala qarsanaa male. Maraykan wuxuu leeyahay gar iyo gardarro aniga Yahuud waa taageeraya, midka wax xasuuqi iyo kanaa xasuuqinna waa taageeraya, midka wax hala dila dhaho iyo kan aan dhihin labadaba waa taageeraya u taagay. Marka aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeya sheekadaas. Maraykanka waxay cambaareeyeen cunaqabataynta ay kusoo rogeen shan dowladood oo reer galbeed ah. Smotrich iyo Ben Gvir ayuu cambaareeyaa leeyahy. Warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay Maraykanku waxay cambaareeyeen cunaqabataynta shan dowladood ay kusoo rogeen labada wasiir ee Israa'iiliyiinta ah ee mayalka adag, Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich. Waxaana la sheegay in markaa ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Banner ninka la yidhaahdo uu sheegay in mowqifka Washington uu markaa yahay mid la filayay oo markaa inay arrinkaa ka caroon doonaan, laakiin wuxuu sheegay dowladahoodu inay sii wadi doonaan. Dowladaha Britain, Canada, Norway iyo New Zealand iyo Australia ayaa shanta dowladood oo ay kusoo rogay nimanka cunaqabataynta ay yihiin. Marka ra-isul wasaaraha Australia wuxuu leeyahay Maraykan waa ogeyn, annaga waa filaynaba, macnaha wax la filayay waa iska caadi inuu kasoo qaylin doono Maraykan oo Israa'iil usoo dacwoon doonto, ay dhahayso dowladahaas wasiiradeeniya ku rogeen, laakiin annaga ma ka laabanayno. Waa Britain, waa Australia, waa Canada, waa Norway iyo New Zealand, shantaa dowladood nimankaa cunaqabateyna saareen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah saakay waxay warbaahintu ka hadlaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaa telefoonka u diray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Markaasuu wuxuu yidhi telefoonka ama qabanayo, sidee ugu soo rogi kartaan cunaqabateyn labadeena wasiir? Marka in wasiir telefoon laga qaban waayo waa wax dhaca, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Ingiriiskii 1948-dii Yahuudda ku beeray dhulkan iyo maaragtay Falastiiniyiinta xoogga ku dejiyey, Yahuudda meesha dejiyey, ayaa maanta Yahuuddii waxay leedahay telefoonadii kama qabanayo, waana iska kii dhicinaynaa leedahay. Marka adduunyadu xaalka halkaasay marka xaaju maraysaa leeyahay, xaaladdu halkaasay kasii dhacaysaa lagu leeyahay. Waaye marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixin kale oo magaalada Gaza ka imaanaysa waxaa leeyahay saakay dhowr iyo 20 qof ayay Israa'iil ku dishay meelay tiri cuntaan ku qaybinaynaa, dadkiina kama harayaan. Xamaas waxay tiri oo meesha isku aadinin, laakiin dadku waa gaajaysayin, waa tegayaan. Markay tagaan iyaduna miday disho iyo miday dhaawacday ka dhigtaa, afartoo xabana way soo siisaa. Marka sheekadaasu halkaasay maraysa. Haddaba aan idin tuso wakaalada wararka ee Anadolu waxay leedahay ciidamada Israa'iil ayaa dilay 22 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo sugayay gargaar magaalada Gaza. Marka magaalada Gaza meel ka mid waxay leeyihin gargaaraan ku bixinaynaa, kaalay. Dadkii markay yimaadaan way tooganayaan, dadki way isa soo buuranayaan, waxay rabaan meeshii inay qaataan. Markay dadka isa soo buurtaan xabada ku furaysaa. Haddaba 22-aa qoran, laakiin hadda war deg dega wuxuu leeyahay 25 way gaareen dadka halkaa lagu dilay. Marka sheekadaasu marka halkaas iyaduna sheeko waalan ayaa ka socota sida warbixinta halkaa lagu sheegayo.